Nooga yimid su-aasha koobaad ee xalqadeennu waa xaalad qoys. Nin baa wuxuu leeyahay xaaskayga ayaan furay ayadoo uur leh. Waxaan ku furay hal dalaaq. Usbuuc kadib baan niyeystay inaan ku laabto. Waxay i weydiisay inaan ku laabtay, waxaana ku idhi haa, waan kugu laabtay, laakiin kuma dhawaaqin kelimadda rajactuki ama rajactuki. Xaaskayga ma soo ceshmaysaa mise shuruuddii waxbaa iga dhiman? Su-aasha jawaabteedu haa, way soo noqonaysaa oo xaaskiisii bay dib u noqotay. Soo ceshigana inuu af carabi yahay qasab ma aha. Luqad kasta oo macnaha tilmaamaysa reerkiisii inuu ku noqday ama reerkii ka furmay la soo laabtay oo soo ceshaday ayaa macnihii iyo booskii gelaysa. Oo in laga helo eray oo ku soo ceshanayo. Hadduusan erey ku dhawaaqin oo fal yimadoos gurigii isaga soo laabto oo reer ahaan loo wada dhaqmana, waa masale khilaaf culimmada ku jira oo culimmada qaar ay qabaan ficilku inuu booska ereyga iyo qowlka gelayo. Marka saa'ilkan si gaarana soo weydiiyey, intaasi waa ku filan tahay xaaskiisii inuu soo ceshado, intaasaa ugu filan. Guud ahaan wax shuruudoo ka dhiman ma jiro, keliya waxaa un laga rabaa arrintaasi hadhow saynan inkiraad u gelin inuu markhaati u yeelo inay saasi dhacday dalqadaas, reerkiisina uu soo ceshaday. Intaasaa laga doonayaa si wixii hadhow wax tixraac iyo caddayn kalsoonideeda wadata leh loo helo. Haddii berrin wax u yimaadana markhaatigaasi insha allahu tacaala uu uga markhaati furo wixii uu ogaa iyo wixii uu maqlay iyo wixii loo sheegay.